Reer BY kanaalkay kusoo dhawaada. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waxayba idin tahaybo. 2021-da sanadkii lasoo dhaafay videoyaal badan, waxyaalo badan oo markasta jeclaa in oo idinla share gareeyo jireen. Marka waqtigaa ka gaari waaye. Hadda video aan video yaris waaye. Kan waxay ka mid tahay maalmihii oo ugu daalka badnaa, ugu dhibka badnaa. Isbitaalaa kasoo baxay maalinkaas, sineemada Mishaleemsa ogsasiina aade, keligay ahaa. Normally asxaabta inaa israacina beele ee dadka aad jeceshihiin, laakiin keligay daangaday, cabitaankay wixii qaatay. Adi challenge weyn ay ahayd nafsad ahaanteeda mise nolosheeda. Maalinkan maalin saanay ahayd, aadaa uu faraxsanaa, uu soo nafisay. Filin oo caadi oo shactiraa soo fiirsadee. Filinka hadda wuu dhammaanoyaa. Markii dhammaaday kadib haddana waa soo baxay, gurigeeya iska imaadee. Maalin kale waxyaalaha kale oo aan zaa-id ku jeclaa 2021-da oo sameeyo oo rabe oo aan sameyn waaye oo ilaa hadda oo ka quursanin waxaa ka mid ahaa geedaha barafka kabihiisa inaan gashto, kuwa oo sakiinta camal ah. Waaba ujeediinba hadda geedahaas kabahaas inaan gashto oo ku dul socdo markasta waa ka cabsanaye. Marka qof kasta oo ani oo israacna dhaho wuu diidaa, mise qof kasta mashquul waaye. Maalinkan fursadaa u helay, alxamdulilaah, waa aaday. Laakiin maadaama si fiican u kaseynin, si fiicana u kufi, waa u kace, alxamdulilaah. Marka waxyaalaha oo badana oo aan rabo oo aan sameyn waayo mise waxyaalaha sameeyey, waxyaala badanaa jiraan. Waxaa kasii mid ah gaari wadow, geedka leesinka bas gaariga wadowgiisa inaa bartaa rabe. Leesinka keliya kaasa qaadan laasanahay ilaa hadda. Laakiin gaarigii wixii hadda waa bartay si fiicana wadowgiisa u kasaa. Gaariyaasha oo manualka mise saa u kasii marshaday kuwaas adi raali naqda. Insha Allah waa isla soconayna. Mac salaama.